Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Ilaahay u naxariistee Xasan Xawaadle Madar oo maanta lagu aasayo xabaalaha Boqol Jire. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii dhammaan ilma Xawaadle Madar, xaaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Sidii in badan hore looga hadlay, Xasan Xawaadle wuxuu ahaa nin weyn oo muddo kara oo mujtamaca reer Somaliland qiimo gaara u lahaa, hadday tahay halgankii oo uu qayb weyn ku lahaa, taakulayntii soo ambabixintii dadka Muqdisho ku sugan, iyo haddii ay tahay markii dibadaha loo baxayba wixii uu la qabanayay dadkeennii dibadda u yaacay oo uu kaalin weyn ku lahaa. Maanta waxay nala gudboon inaan u ducayno, Ilaahay u barino, naxariistii janno Ilaahay weydiino. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo una aqbalo ducada iyo mujtamaca faraha badan leh ee maanta halkan u yimid inay muxuu ahaa u duceeyaan ee u qiraya wanaagga iyo dadnimada. Mar labaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xasan Xawaadle Xaaji Madar oo ay tiisii noqotay dhowr cisho ka hor, maantana aynu ku aasayno xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Xawaadle Xaaji Madar. Xasan Xawaadle Xaaji Madar waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin deeqsi ah. Xilligii la joogay Soomaaliya, Muqdisho ninkii joogay baa garanayee, wuxuu ahaa nin dadka taakuleeya, gaar ahaan ardayda oo ay Xamar u ahayd meel qurba ah. Markii Hargeysa ka tagaan iyo Burco iyo Somaliland ay qurba ku ahayd, aqalkiisu wuxuu ahaa aqal la wada leeyahay oon la kala lahayn. Ilahay u naxariistee, aad iyo aad ayuu Xasan u taakuleyn jiray dadka. Nin deeqsiya oo naxariis badan ayuu ahaa. Muddo dheer ayuu xanuunsanayay Xasan Xawaadle, Ilahay u naxariistee. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay uu dembi dhaaf uga dhigo oo uu jannada ka waraabiyo, oo muddadaa dheer uu xanuunsanayay xanuunkaa ku dhacay uu Ilaahay uga dhigay dembi dhaaf. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa dembi dhaaf, deeqsinimadiisii, naxariistiisii iyo dulqaadkiisii iyo daalkiisa faraha badnaa ee uu dadka soo geliyey inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Xawaadle Xaaji.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa geeridii Xasan Xawaadle Xaaji Madar oo ku geeriyooday dalka Holland, lagana soo qaaday magaalada Amsterdam. Maanta waxaan ku aasaynaa xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale Boqol Jire. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xasan wuxuu ahaa nin waxtar leh, ummaddiisana wax u qabtay, ummadda Ilaahay oo dhanna ay u siman tahay. Xasan wuxuu ahaa, marka halgankii la eego, gudaha meel aan cidna ka shaqayn karayn ayuu ka shaqaynayey oo uu SNM dhammaanteedba ka amba bixiyey, isagoo Muqdisho gudaheeda hawsha ka waday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo awlaaddiisiina sabriyo imaan dhammaan ka siiyo, iyo ummadda reer Somalilandba.
Xawaadle Madar oo runtii ahaa qof inta ugu muhiimsan ee dadku ka wada sheegaya waxa weeyaan inuu qof deeqsi ahaa oo alla wax alla wixii tabaalaysan ee baahan, hadday Xamar tahay iyo hadday Hargeysa tahay. Waxaa laga yaaba dad badan inaan Xamar joogin waqtigaa, laakiin dad badan oo reer Somaliland waxay joogeen Berbera. Berberuu fadhiyey, markabkiisii iyo xoolihiisii halkaasuu la fadhiyey, qayb dhan oo qayb libaax buu ka qaybinayey, dadka ka taakulaynayey. Marka Xamar iyo Somalilandba wax badan buu ka qabtay. Halkankiina sidaa la sheegay wuxuu ahaa dadkii gacan furnaa ee dadka wax maaragtay taakulaynaya, wax ka qabanayey. Waanu u ducaynayna maanta, waxaa nala gudboon inaynu u ducayno. Taariikhdiisi waa la wada hayaa. Ilaahay ducadeenna ha inaga aqbalo, Ilaahay jannatalfarduusa ha ka waraabiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Inna lillahi.
Shakhsi qaali ah oo ummadda Somaliland ka baxay weeye. Nin walbana wuu dhimanayaa, qof walba wuu dhimanayaa, waddaa la wada socdaa, waddadaasaa la socdaa oo qof walba marayo. Marka waxaan leenahay ehelkii, qaraabadii, ummadda reer Somaliland, ummadda oo dhan sabir iyo iimaan baan leenahay dhammaantood. Ilaahay naxariistii janno isagana ha ka waraabiyo, ehelkana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanba ummadda reer Somaliland sabir iyo iimaan baan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, wajazaakum Allahu khayr. Qabriga in Ilaahay u nuuro ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Lagu soo hirto geed damaluu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sadaqo badan, ilaa iyo inta Xamaran ku naqaanay ummadda oo weliba xoog u soo dhoweyn jiray, ehliyadda oo dhan gacan qaban jiray. Waa adiga arkaya inta ummadda isku timid. Waxaan leenahay dhammaanba reerkii uu ka geeriyooday dhammaan buu naga geeriyooday, weliba qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo Qaraabadii iyo ehelka oo dhanba samir iyo iimaan, samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha siiyo, jannatalfirdowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaantiinna waxaanu leenahay adeer samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, meel kastood kala joogtaanba sidaasaan isku ognahay. Safiirkaa ila socday, safiirkaan kuu dhiiba, Maxamed Cabdidacar.
Xasan runtii iminka muddaynu ogeyno dee uu xanuunsanayey oo uu dhulka yaal. Haday maalintiisi timidoo uu geeridii xaqa ahayd heshayna, waxay nagala gudboon in aynu u ducayno oo nidhaa Ilaahay u naxariistii janno ka waraabi. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan reer Xawaadle Madar oo dhan, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleenba. Samariye naxariistii janno ha ka waraabiya, innagana samariye iimaan ha inaga siiya dhammaanteenba.
Nafsi daa'iqatalmowd. Waxaynu maanta xabaalihii 100 jiro u joognaa oo aynu kaga tukannay marxuun Xasan Xawaadle Madar. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ducaa maanta nagala gudboon. Qof ahaanna dadkii ugu aqoonteeraa baan ahaaye, Alla magane wuxuu ahaa qof deeq badan, qof xishood badan, qof ixtiraam badan. Ilaahay qabriga ha nuuraan leeyay. Ergadaana waxaan uu soo marnay oonu dariiqaa dheer u soo marnay inaanu u ducayno, Ilaahayna ha u naxariisto.